Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalawaatu ullahi wasalaamuhu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani alraxiim. Yowma yajmacu allahu alrusula fayaquulu maada ujibtum, qaluu laa cilma lana, qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu alguyuub. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 109 ee suurat Almaa'ida. Waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda aayadihii inoo dambeeyey, ama sida ay suuradduba ay tahay dabiicadeedu waa suura madaniya, axkaam fara badan oo sharciye ah oo xaraamtii iyo xalaashii ah yaa laynoo soo sheegay oo mowduucyo kala duwan ka hadlayay, oo ay u dambeeyeen aayadihii hadda u dambeeyey oo wasiyada, dardaaranka iyo sharciyadeeda qaar ka mid a laynoo soo sheegay. Sunnada Alleh subxaanahu wa tacaala ee kitaabkiisa ku dureersatay marka uu sidaa ooga hadlo takaaliifta iyo waxyaabaha sharciga qofka muslimka lagu waajibiyey ama ka tagid ah ama la imaansho ah, waxaa lagu xojisiiyaa wax ku saabsan ilaahiyaadka iyo arrimaha aakhirada iyo nabiyada oo arrimaha qeybka. Maxaa yeelay arrintan hadda inaga inala tacaamulaysee muuqatee shareecada ah waxaa gundhig u ah inaan aqbalno, inaan ilaalinno, inaan ka haybaysanno, inaan qeybka aqbalno. Marka qiyaame iyo aakhire iyo Allah iyo rusushiisii xidhiirka ay qalbigeennu ku leeyahay yaa waxaa raad ku leh fulinta axkaamta Alleh. Haddii marka khaybaadkaasu qalbigeenna ka maqan yahay, axkaamtan daahirada ahoo naftii la xakamaynayo, waxan daa oo waxan yeel oo la leeyahay, haddii iimaankaagu uu yani uu daciif yahay, uu liifadaadu hoos jirto, ma arkaysid waxyaabaha qeybka ah ee inaad ka cabsato ay tahay. Basiiradaadu damsi baa ku dhacaya. Haddii markaa uu qofku iimaaniyaadkiisu nool yihiin, waxaa u sahlan in sharcigii uu la yimaado. Saa darteed waxyaabaha iimaanka qawiyana waxaa ka mid a qiyaamo iyo mashhadka aakhiro ee abaalgudka dadku ay ku qaadanayaan qof waliba wixii uu mutaystay ee laysu imanayo, khaaliqii ambiyada soo diray kownkana iska lahaana inta la hor istaaga lala hadlayo. Mashhadka isaga ah hadduu khaatirkaaga iyo qalbigaaga ka maqan yahay, dee axkaamtii inaad fulisaa waa adkaanaysaa. Si marka taasi loo adkeeya iimaaniyaadkeenna, yaa mar walba waxaa lagu xujisiiyaa arrimo ku saabsan qiyaamada iyo iimaaniyaadka iyo ilaahiyaadka ku saabsan. Aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujisiiyey takaaliiftii mashhad ama muuqaal qiyaamada muuqaaladeeda ka mid ah. Wuxuu Rabbi leeyahay: udkuruu, xusuusta dadkii mu'miniinta ahaa ee lagu kalifay sharcigow, yowma maalinka yajmacu allaahu Ilaahay uu soo kulminayo alrusula rusushii oo dhan, fa yaquulu uu ku odhanayo: maadaa ujibtum, maxaa laydinka yeelay, maxaa laydinka aqbalay? Qaaluu waxay odhanayaan: laa cilma, wax cilmuhu lanaa nooma sugnaanin annaga, aqoon cilmi malihin, waxba ma ogin. Innaka adigu anta adiga callaamu alghuyuub, waxyaabaha maqan midka ku aqoonta badan ku cilmiga badan adiga weeye, oo waxa aadna weydiinayso adaa nooga cilmi badan. Mashhadkan ila fiiri. Wuxuu Rabbi leeyahay xasuusta maalintaa qiyaame ee Ilaahay rusushiisii uu soo ururinayo. Markaasuu weydiinayaa, wuxuu weydiinayaa su-aashu waxaa weeye: waa idinkii la idin diray, ummadihii la idiin diray maxaad ka wadaan? Yaa idin yeelay? Yaa idin diiday? Arrintaas baa su'aal laga weydiinayaa, can jawaabi umamihim lahum xiinamaa dacawhum ila atawxiid. Markaa waxay odhanayaan: Ilaahay waxba ma ogin annagu, laba siba waxba uma ogin. Markii aanu joognay wixii aan ognaa waxaanu ogeyn wuu yar yahay, wax naga qarsoon baa ka badnayn xataa markii aanu noolayn.
Markii aan soo dhimanayna ka tagnayna, de waxay maa nadri maa axdathuu bacdana, dabadana wax dhacay kama warqabo. Cilmiganagu waa iska yaryahay, cilmiganagu waa iska yaryahayoo waxaadan ogeyn anagu ma ogin. Aayaddaas, ikhwaan, ikhwatii wa akhawaatii fillaah, inta aadan su'aasha iyo jawaabta aadan u fiirsanin, horta mashhadka fiiri, mowqifka su'aashu ay ka dhacayso bal u fiirso. Waa maalintii qiyaamo, waxaa isu yimid khaaliqii iyo makhluuqii, allihii wax abuuray iyo wixii uu abuuray ee nafleyda ahaa oo dhan ayaa la isu keenaya, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo xataa noolahan kale meeshaa la keenaya. Allah waa khaaliqii, isagu iska lahaa, maaliku kulli shay, khaaliqu kulli shay, isagaa iska leh. Wax kula maalintaa ku haystana ma jiro. Adduunyada hadda waa la kala duduwan yahay, kuwa ilaah ogol, kuwa diidan, kuwa boqortooyo sheeganaya. Maalinkaa laakiin waa la siman yahay, qof wax diidan ama wax diidi karaaye ma jiro. Boqortooyadiisii mutlaqada ahayd oon munaasic lahayn iyuu isagoo oo subxaanahu wa tacaala ay ka muuqata makhluuqiisii yuu ambiyadii buu weydiinayaa. Ambiyadu waa dabaqada insaaniyada ama bani aadamka oogu sarreysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay makhluuqiisa. Waa madaxdii, khulafaaullahi fii ardihi weeye. Mas'uuliyaddii la saaray ee dacwadeed baa la weydiinayaa. War maxaa la idinka aqbalay? Waa anigii idin diray, dadkii la idiin diray waa kuwa meesha jooga. Intaan iyagii su'aal la weydiinin, war idinkiibaa laydin weydiinayaae, wixii laydiin dhiibay risaalo ahaa iyo fariintii ma laydinka qaatay? Waxay odhanayaan, waxay iska anfinayaan, iska fogeynayaan cilmi, waxba kama ogin, waxba ma ogin annagu, waxba ma ogintaas. Yaa mufasiriintu waxa laga wado, mufasiriinta weliba asxaabta iyo asxaabtii iyo ardadoodii yaa siyaalo fara badan ku fasiray waxba ma ogintaa, laakiin in tafsiirkeedu u kala dudunaado ma ah. Waxaa weeye nebiyadu waxa ay og yihiin wuu yar yahay. Haddii mar ay cilmigooda uusan kaamil ahayn, waxay ictiraafayaan jahli, waana sidaaba. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaah baa wax walba og, idinku laakiin waxba ma ogin. Kolka waxba ma ogin layna leeyahay, waxyaabuu Rabbi inoogeysiiye waa jira, laakiin marka loo fiiriyo cilmiga Alleh waa nothing, waxba kama, cilmigeena waxba kama jiro. Marka jahliga qofka jahligiisa iyo cilmigiisa, waxa intuu wax og yahay, inta waxa uu og yahay iyo inta maqan ee uusan ogeyn ee jaahilka ka yahay, cid kastaba ha ahaadee, nabi ha ahaado, waxa uu ka jaahilka yahay iyo waxa uu yaqaana waxaa ka badan waxa uu ka jaahilka yahay. Marka jahliga uu ku tilmaaman yahay inuu yidhaha anigu jaahil baanahay, uu ku run sheegayaa. Inuu yidhaaha cilmi baan leeyahayna waxaa uga dhow inuu yidhaaha jahli. Marka jahli bay ictiraafteen, waxba ma ogin annagu, waxba ma ogintaasi waa sidaa. Wax yaraa ay ogaayeen marka loo fiiriya waxa aynan ogeyn jahli ka yihiin, dee wax anagu ma kala ogin. Adigaa wax walba og, cilmigaagaa muxiid bikulli shay ah. Yaa waxaanu ognahayna waad nala og tahay, wax aanaan ogeynna waad og tahay. Sidaa darteed annaga waxba noogama baahnid inaad naga weydiiso. Sidaa weye macnuhu, waa tafsiirka ugu saxsan sidaa weye. Bacdu mufasiriin ba waxay leeyihiin meeshu waa meel cabsiyeedoo intay argagaxeen bay yidhaheen waxba garan mayno. Qaar waxay yidhaheen waxay ka wadaan waxba ma ogin muqaaranatan bicilmika, yani muxiidka ah, kaanagu waa qaliil oo yani muxuu tafsiir hoos kale inuu kaa hore sheegnay, laakiin macnuhu waa sida waxay og yihiin. Anta callaamu lghuyuub macnaheedu waxaa weeye adigaa wax walba og. Xataa markay asxaab nabiyadu joogeen, kuwa u sheeganaya inay mu'miniin yihiin qaar baa munaafiqiina, qalbigooda kuma ayna jirin. Qaar badan oo munaafiqiina nabi walba la noolaa, qaar badan oo gaalaha oo aysan axwaashooda ka warqabin baa jira. Markii ay dhinteen wax ka gadaashood dhacay ma ay ogo, jahli bay iska ictiraafteen.
Meeshaa u fiirsa marka Allah subxaanahu wa tacaala sunnatuhu fii idaarati makhluuqaatihi yuu meesha inagu barayaa. Kolka la doonayo in lala xisaabtamo ama lagula xisaabtamo mas'uuliyad meel ka jirta, ciddii loo dhiibay iyo ciddii loogu dhiibay, kolka la doonayo in lala xisaabtamo, matalan madaxda iyo raciyadda, haddii uu ninka madaxweynaha ah uu yimaado gobol oo uu doonayo inuu la xisaabtamo madaxdii, ma madaxduunbuu weydiinaya warbal warrama odhanaya, mise shacabkaa la weydiinaya, mise shacabkunbaabaad mar walba la haystaa oo waxa haddaydan yeelin waa laydin leenaya, waxa haddaydan la qabanaya? Fiiri meesha waxaa inooga muuqataa, waxaa lagaga bilaabay shiddadii iyo su'aashii adkayd. Ilaa Ilaah inuu wax ku weydiiyaya ma sahlan maaha. Nebiyadii baa lagaga bilaabay, iyagii baa la leeyahay war maxaad wixii laydin dhibay ma gudbiseen? Waa lagula xisaabtamaya. Waajibaadkii laydin dhibay war ma gudbiseen? Iyagii laga tigarayo, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay. Cidda cabsataay marka inay ugu horreyso madaxdu. Sidaa darteed ambiyada Allah ugu cabsi badnayd Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa. Ambiyada wax ka cabsi badan ma jirto, maxaa yeelay aqoonta ay Alla u leeyihiinna wuu badan yahay, xisaabtu inay iyaga ka bilaabanaysana way ogyihiin. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Sidaa darteed madaxdu waa inay ka cabsi badan tahay marka qaanuunka loo fiiriyo shacabka intiisa kale, waana in xisaabta iyo ciqaabta iyaga lagaga bilaabo. Allah subxana wataala ambiyadiibu ku bilaabay, war maxaad ka haysaa wixii laydin dhibay, maxaa laydin ajiibay? Waa xisaabin wey, iyaga baa la xisaabinaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Udkur xus yowma maalinka yajmacu allaahu Ilaahay uu soo ururin doono arrusula rusushii alle ee faraha badnayd. Rusushu waa laba qaybood, rusul min almalaa'ika iyo rusul min albashar. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Marka rusushii oo dhan baa la soo ururinaya kulligood. Nabiyullaahi Moxamed baa u dambeeyey rasuul lasoo diro, Aadan baana u horreeyey. Intoodii oo dhan baa inta laysu keeno si gaara loo yimaadabaa su'aashan la weydiinaya. Su'aasha Ilaahay inuu qiyaamo ku weydiiyo arrin adag weeye, arrin sahla maaha, ogow, adag shiddo weeye. Qaaluu markaa waxay yidhaheen laa cilma lanaa, aqoon ma lihin, waxba kama ogin arrinta aad sheegayso, cilmi aan ku ogaana ma lihin. Waa saan soo sheegnayoo annagu jahli baa asal noo ah, waxaanu ognahayna wuu yaryahay, waxaadan ogeynan kuu sheegaynay ma jiro. Waa ta'aduban maca Allah subxaana wa tacaala, in Ilaah baa laga adabsanaya. Innaka adigu anta adiga callaamulghuyuubi, midka waxyaabaha qaybka ahoo dhan wada og ah, oo noogama baahnid intaa su'aashaasna weydiiso jawaabta inaan kuu sheegno noogama baahnid, oo qof waliba waxa uu qabo iyo wixii uu gudbiyey xil ahaa, wuxuusan gudbin annagii cid kaleba waad naga warqabtaa. Mashhadyo kale weyn ay qur-aanku u tegi doonaa bacda suwar oo ambiyadii iyo dadkoodii oo la doodsiinayo, oo ambiyadii ay ka garbaxayaan oo inay gaadhsiiyeen ay caddaynayaan oo ummadeennu u markhaati furayso. Macnii sidaa keliya maaha, laakiin tan waa su'aal caam ah, iyaguna ay ictiraafeen in Allow aadan nooga baahnayn waxa aadna weydiinaysa inaad naga ogaato, adaa naga warqabo. Su'aashii khaasa mooyeen si guud waxaa jira waad og tahay. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.